Intee ku dambeysay?
Jamaal ma joogaa?
Haa, qolkiisa ku jiraa.
Habboon saaxiib ma joogto, guriga ka tagtay.
Waad ogeydo wiilka Xirsi ah ayaa maqnaa, haddana gabadhii haddana guriga ka tagtay.
Ducaale, markaan waad asaasiqdaa umaleyna.
Waraawi gabadhii yareedan soo korsan annaga oo ehelka iyo arxanka annaga aan u ahayn.
Jamaal, kaal nala cashee.
Waa soo casheeyey baa.
Maa nala cashaysid?
Warkaan ku dhahay maqlaysid miya? Waa soo casheeyey.
Aaba.
Aabbo, kaal nala cashee.
Aabba, casho ma rabo.
Sabab maxaa dhacay, aabbo?
Aabbo, ma cuni karo, ma iga degayso, marka iska casheeya idinkee aabbo.
Cumar, waraa Cumar.
Hooyaa, dadka nala casheyn lahaa.
Casho ma rabnay dheheen.
See waxu jiraana?
Jamaal wuxuu dhahaa waa soo casheeye. Aabbana wuxuu dhahaa casho niyad muu ahaaye, iska casheeya.
Cumar yarana?
Wuu seexday.
Isagoon casheyn uu seexday?
Haa.
Ducaale, xageed u socotaa oo dharka la aruursanaysaa?
Waa baxaya, baadiyaan aadaya.
Maxaa soo kordhayna?
Waxba. Anigaan waxaan u baahanahay inaan iska soo hawo gedisto magaalada buuqeeda iyo qiiqeeda iyo inaan ayaamo ka maqnaadaan u baahanahay.
Oo adigoon cidna u sheegin inaad iska baxaysaa?
Soo aniga haddaba kuu sheegay.
Ducaale, maad iska joogtid? Waad u jeedaa gurigan suu maalinba qof uga tagayo, guriga dhan cidla nagu noqday.
Ma joogi kari. Inaan baxo oon soo hawo gedistaan u baahanahay.
Waayahay, goormaa soo laabanaysaa?
Ma ogi.
Oo wax kuu qorshaysan ma jiraan miya?
Maya, dhowr bilood inaan maqnaan doonaan u malaynaa.
Waaya, Allah ku soo arooray.
Macawiisteydii ma aragtay cagaarneed?
Halkaasay ku jirtaa.
Cumar, waraa Cumar, kac kac, waqtiga iskoolka la gaar, soo deg, kac quraaco. Soo socday.
Halo.
Hallo Amran, ii wana saaxiib xaaladaada?
Waa kuu fiicana Hinda, see tahay baa?
Waa nabad qabnaaye, bal gabadha ka waran xaaladeeda, wax waran ma ka haysaa?
Wallaahi gabadhii wax wara kama haayo, meelay jaan iyo cirib dhigtana lama yaqaanaba.
Maxaad u malaynaysaa gabadha inay ku dhaceen?
Wallaahi wax u sababa ma aqaano, laakiin waxaan ogahay dhibaato kastoo gabadhaas ku dhacda labadeena inaan mas-uul ka nahay oo annaga sabab u nahay.
Maxaynu annaga sabab ugu nahay? Bal ii sheeg bal.
Maxaynaan sabab ugu ahayn? Gabadha annagaa qasabnay, waxaysan raalli ka ahayn aan ku qasabnay.
Aniga dembigaad samaysay ha iga dhigin qof kula sameeyso, waxaad garatay maaha.
Oo ma waxay kula tahay adiga inaad wax luga ku lahayn?
Aniga waxba kuma lihi, aniga meeshaan ka imaadaan u noqonayaa saaxiib, waan ku salaamayaa. Gabar aan kaa sugaayana ma jirto saaxiib, nabadgeliyo.
Waayahay, macsalaama.
Hoo, ii waran.
Alxamdulilah hooyo.
Aabba see ahaa?
Wallaahi xaaladiis waa iska xumaat, waa laga deerinaya.
Ee, isbitaalka ma ugu tagtay mise gurigiisa?
Gurigiisa uga tagay, isbitaalka waa laga soo bixiyey.
Okay. Maxaa is leedahay, waa ka soo reynayaa sidii hore mise waa ka soo daraa is leedahay?
Wallaahi rajo ma laha, animaba ilaahaba xanuunka inuu ka kacaa, ase xitaa wuu isdareensanaa inay xaaladiisa saan ay ka soo roonaaneynin.
Waayahay, muxuu ku dhaha marka haddaa u tagtay?
Icafiyo idhaha.
Maxaa samaysa marka adiga?
Fursad kale ma ii banaan hoo inaa iska cafiyo, danta ay u kalifto, waa iska cafiyo.
Wax fiicanaa samaysa maadaama cafis ku dheh. Waalidkuna gar iyo gardarrabo waa un waalidkaa. Adigana waxba ha ka murugoon, waxna ha ka welwelin. Raxmadda Ilaahayga lagama quusto. Waxaa laga yaabaa inuu caafimaad, ma garatay?
Insha Allah saasaa rajeynaa.
Ismaan.
Soo gal.
Maxaa ku diiday shaqada guriga inaa qabato?
Ani mashiin ma ahay, shaqada gurigan dhan ani keligay saa ku qabana.
Haddaa wax u baahan tahay, waxaa u baahan tahay inaa hooyo u sheegto, soo maaha?
Waa u sheegay 100 jeeraa ku dhahay qof shaqaale oo guriga howshiisa ila qabato noo keen, laakiin waa diiday inay keento.
Ismahaan, ilmo yar ma tihid, qof weynaa tahay. Waadna og tahay shaqada guriga inay adiga kuu taalo. Ma waxaa rabtaa inay hooyo jikada kuu gashaa, cunto kuu kariso? Midda kale, shaqada ay hooyo banaanka ka soo qabatay iyo midda guriga yaa dhib badan? Dhegeysa, aniga guriga waa ka tagayaa, waana kula dardaarmaya. Waxaan kaa rabaa inaad hooyo iyo Cumar iyo adiga oo guriga kusoo haraayo inaad dar yeesho oo aadna ka warhayso.
Intee aadaysaa, aboo?
Ma aqaan meelaha aadayo, laakiin waa baxaya, magaaladan dhinaca ka degayaa.
Sabab, aboowe?
Inuu madaxa ii degaan rabaa, inaan soo nastaan rabaa.
Aboowe, Shaqada guriga dhan anaa qabanaa, hawshaan taal dhan waa qabanaa, laakiin hanaga tegin.
Waa magaalada dhinaca ka dego. Maya, go'aankan waa qaatay, laakiin haddii la nool yahay waa isku soo laabanayna insha Allah. Haddii aad rabto anoo ku xanaaqsan inaana bixin, shaqada guriga qaba, hooyo inan daryeel. Haddii la nool yahana waa isku imaanayna insha Allah. Midda kale, hooyo uma sheegin meeshaan aadayo. Inaan safar shaqo u baxayaan u sheegay. Adiga waxba ha u sheegin, yaa lagaa maqlin.
Idile. Hoo, waa baxaynaayo, furo xagga nooga soo qabo.
Intee aadayna?
Guriga habaryartaa.
Hay, maxaa u aadaynaa guriga habaryartee?
Waxba ma jiraan, caadi waa iska aadaynaa.
Okay.
Waa kaasaa meesha soo korkaaga.
Hooy, waa baxaysaa soo ma hadda? Ilaahay kusoo nabad celiyo.
Aamiin hooyo, aamiin. Inta kale gabadhan waa la hadlay. Shaqada guriga iyo mas-uuliyadda iyo maaragtay inay isa saarto ay ka soo baxday.
Hooy, adiga xataa waqtigaa soo noqonaysa ma taqaani miya?
Maya hooyo, noloma sheegin, laakiin inaysan badan doonaan rajeynaya.
Abo, ma baxaysaa?
Cumar, haa.
Ma dhoofiya meeshaa ka imaata, ma aade?
Maya, Soomaaliya ma dhaafayo markaan.
Abo, game Kenya. Abaan soo baxay, game ma dheelin, awal taleefankeeda ku dheeli jireen.
Hadda aduu ku anfici lahaay, maxaad iskaga siinay hooy?
Maya hooyo, dhib ma laha. Ani mid kale iska sii gadana.
Isagana waxbarashadu ka mashquulna, waxba ma baranaya hadduu taleefon haysto.
Cumar, waxbarashada xilligeeda ha ciyaaraya, xilliyada fursadda leedaha ciyaar insha Allah. Hooyo, hay khayr, caafimaad ku rajeynaa. Ismaan, naag weyn iska dhigaa. Cumar, hay nin weyn noqo adigani. Hay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ay, seeta.
Fiican.
Hooyaa.
Ii waran Ismaan. Fiican tahay, hore u gala. Soo dhawaada.
Hay.
Habar yar.
See tahay?
Ii waran.
Fiican.
Ii waran hee.
Fiican habar, ii fadhiis. Abaa.
Seeta, fiicantaa? Alxamdulilah, Ilaah mahadiis.
Ii waran baa.
Fiicantiin?
Khayr, soo fadhiista. Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Walaalay, guriga labadiina keliya idin jeedaa, aawo dad kale oo dhan kula joogeen?
Wallahi cid joogta ma laha baa.
Intee aadeen dad kale?
Dadka kale waa kala tageen. Waaba ogeed Baxirsi inuu baxa. Ducaalana baadiyu aaday. Jamaalna waa baxyo, asna wuxuu yidhi arrimo shaqaan u baxaya. Laakiin aniga waxay ila tahay si uu gurigaan uga tago inuu raadinayo.
Waa u malaynaya reer Ducaale inay tan ku dhacayso. Qof kastoo gurigan ka tagan adigu sabab u tahay.
Waan ogahay, laakiin maxaa sameeyaa?
Markaan waxaa habboon inaan runta kuu sheego oo aan waxba kaa qarin. Waad ogtahay sababtii uu Xirsi gurigan uga tegey. Waad ogtahay sababta habboon iyadoo ay wax baranayso aada guurka ugu qasabtay ee aan dhowr jeer kaaga digay. Teydina ma aada yeelin, taadaa ka socotay. Waxay la tahay ninkaaga iyo wiilkaagani sababtaa darteed inay guriga uga tageen oo aysan kuu sheegin. Ilaan qofka marka wax loo sheego uu qofku la munaaqashoodu wax qaato yaa wax loo sheegi karaa. Taadaa ka socotaa. In lagaa kala tago meel cidla aad soo istaagtana adaa u sabab ah.
Waan ogahay qaladka dhan aniga inaan leeyahay.
Yaa maxaa ogaatahay? Ma hadda ogaani? Marka xeerii fandhaal kala dhaceen oo dadka dhan kala tageen, maxay ogaashada ogaata faa'iido leedahay? Waxba faa'iido ma leh.
Walaale macaane, waxaan kaa rabaa adigii gabadhaada Idil gurigan inaa nala soo degtaan.
Hee. Sabab?
Sababtoo ah waxaan rabaa qaladkii aan sameeyo dhan in aan saxo. Adigana waxaan kaa rabaa garab inaad midaas igu siiso, ilaan keligay waxba ma qaban kareen.
Haddiiba qaladaadka aad gasho dhan aad saxaysid oo garab istaagaya.
Waa mahadsantahay. Waa kaa filaya inaad sidaas ii sameynaysid.
Adaa mudan. Kulligeen.
Ismahaane.
Hee hooyo.
Hooyo, biyo iyo shaah iyo wax noo keen bal.
Haye hooyo, waa soo wadaa.
Haye.
Runtii Soomaalidan maaragtay waa la yaabaysa run ahaantii. Marka aragto qaabkay u dhaqmayaan maaragtay, innaba caadi maaha.
Hee, maxaa kugu dhacay?
Hadda midka adiga ka horreeyay maaragtay, meesha aan ka soo qaaday lacagta ii tuuray maba isku qalmaan.
Maxaa intaa ka filaysa in ka yar muugsiiyey?
In ka yar maa dhahday zaa'id weliba. Ani waxaan is dhahay waa asaa is garanaya la heshiin. Aniga ma aqaan mooto ma ii haystay, waan fahmi waa runtii. Yaab waa niyo Soomaalidan runtii waxay ku fiican in la heshiiyo mar walba. Haddii aad ka qaato.
Inta ii qaba saaxiib meeshaan.
Okay.
Ana hadda ii sheeg meeqa ii keentay. Hadhow hay dhihin maxaa la lahaa.
Maya, maya, adiga wax badan maa, $3 oo keliya kuu keentay. Waa iska lacag yar.
Nambarka ku tuuri karaa ma?
Haa, waa ku tuuri kartaa, haa.
Waa kuu diray saaxiib.
Waa mahadsantahay saaxiib, soo dhawow.
Halo. Habboon, xaggee joogtaa? Halo. Habboon.
Saaxiib, wax dhib ma jira?
Wiiga dambe jaajar ii sheeg saaxiib.
Nin jaajar noocaaga ah.
Nicla.
Nicla may, nicla mahay. Keyga ma ku dhiibaa?
Kor ma ka hayo nambarka saaxiib.
Oo, taasaa dhibaataa.
Soo kala wareeg saaxiib, dukaamadaana ka fiirinayna jaajar.